Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Maanta waxaan rabaa akhbaar inaan inka siiyo warbixintii ugu dambeysay cuntadii. Waxaa ka hadlay governorka Minnesota, waxa uu ka yiri, iyo governorkii oo loo soo jeediyey dhaleecayn ama eedeyn yaa usoo jeediyey iyo wuxuu isku difaacay. Soo dhawaada channelka, subscribe saar. Sheekadani aad ayay u fara badan tahay, mid hayaantan dhammaan doonta ma ahan. Maantay newska ugu horeeya oo saaka kasoo baxay ahayd, Tim Walz ayaa ka hadlay, waa governorka Minnesota. Intii taqaanaa taqaana, inta aqoonina sawirkiisa arka. Tim Walz waxaa qabsaday Republicanka ayagoo ku eedeynayaan in, maxaa la dhihi jiray, dowladiisa ay qaban weysay cuntada pandemicga loogu talagalay ee sidaa aragtay dee ay newska ugu jirto oo lacagtaas waxay dhaheen loo xaday. Waxay eedaas usoo jeediyeen Tim Walz. Waa siyaasadaa soo galaysa sheekada, marmarka qaarkoodna way saxan tahay. Marka wuu isdifaacay governorka. Waxa uu isku difaacay, waxa uu yiri: waxa aan samaynay in aan education department aan u sheegno first markii sheekadanba bilaabatay oo cusbayd inaan u sheegno, waa markii cuntada laga xiraya ya oo dadka aan la soconin. Waxaa dhacday markay ogaatay dowladda ay waxay sameeyeen, waxay Department of Education waxay samaysay, waxa ay ka xirtay cuntadii, waxay ka joojisay Feeding of Our Future. Waxaa laga joojiyay cuntadii. Waxaa la guys yaa waxbaa ina soo galay. Sweet little girl Amy ayaa waxay samaysay, way dacweysay stateka. Stateka ayaa maxkamadda kaga wacday. Judge ayaa wuxu uu sameeyey, waxa uu ku dhahay the Tim Walz education department, waxa aa lagu yiri: saaxiib, FBI di waa in aad sii daysaa cuntadan u fasaxdaa, iyadoo ku dacweysay in uu dadka minority-ga. Allah, Amyay bala ku aragtay, maxaad uga qaban weysa dadkan waagi? Allah, ilaan waa naag wax dhuuqaysa, ileen naagtu waa naag wax dhuuqaysa. Cadaamadu meel ay jirta inay kula jirta, inay kaa jirta lama garanayo. Marka ay dacweynayso waxay tiri minority-ga, ilmaha yaryarka ayuu cuntada u diidaya oo minority-ga, dadka qaxootiga inta waxayba taagan tahay, waxaaba ka socda iscunsuriyeyn bay tiri. Alla, maxaa uga qaban weysay? Ma aragti miya ayoyooyinka hadda jiifa? Ha ha. Waxa ay samaysay markay dacweysay, maxaa la yiri? Tim Walz maanta ayuu ka hadlaya, his own words, wuxuu ku yiri: annaka, uu yiri, gacmaheenna waa la tight gareey, cidda waa naloo qabqabtay, yaa cidda intaano lacaga may qaadan lahayn ee gacmaha naloo qabtuu yiri. Weliba wuxuu yiri inta courtka noogala wacay. Ayayayayaya, waxaan maqli jiray indha adag arooskeeday ka booda. Hadda Amy arooskeeday ka booda. Waxau yiri inta courtka noogala wacay, yaa uga wacay? Feeding of Our Future, dowladdaa looga wacay. Ayuu wuxuu ku yiri ninkii sii daaya cuntada. Weliba wuxuu yiri intayna sue gareeyeen weliba wuxuu yiri waxaa noogula hanjabay in nala xiri doono haddiina dadkan cuntada u sii dayn, and we were stuck with it, buu ku dhah. Ma helaan aadna ma leh adeer, ma maqli jirta meel u ciirsaduu waayo. Tim Walz wuxuu yiri meelaan u ciirsado aan waayo yiri, waxaan ku qasbanaaduu yiri inaan cuntada sii daayo, in cuntada loo sii daayo. FBI waxa lagu yiri inta anaku yaa show ayakaaba kaadina ayakaaba show ila dadka waxa ku daldalaan. Wuxuu ku yiri inta anaka investigationkeena dhammaysanaynaa lagu yiri, adeer, waa inaad sii daysaa inta investigationkeena, baarideena aan dhammaysanayno, ciddan waa inaa cuntada usii daysaa layiri. Goormee la qabta mataqaana? Yaa meeshaan jooga? Waxaa la yidhi spring 2020 ayaa cuntadan la bilaabay. Octoberna horey ka ogaadeen dowladdu. Dowladdu ma qaldana. Hadda waa inaa FBI da lasoo qabtaa. Dowladdu ma qaldana, waabaad arkaysiin, soo ma aragti? Tim Walz ma qaldana. Soo Republicanku iska difaacay, waqtigaas ayaana ogaadu yiri in wax qaldan yihiin. Early early ayaan spot gareeyuu ku dhahay inay wax qaldan yihiin. Marka wuu isdifaacay, wuxuu yidhi ma ahan buu yidhi, wax aan samayn kara maluu yidhi. Judgekii oo dhargareeyuu yiri hadda waa in lagu qabta review waay uu ugu sii daayay cuntada, waay uu ugu fasaxay, waa inuu sii daayay. Laakiin wadankan sharcigiisa ma taqaana, nin kasta wuu cabsanaa. Adeerka qoraaqada kaa qoraya wuu cabsanaa. Waa runtii, hadduu maanta intuu ka xiro oo yidhaa haa waa saxana, Republicanka maxay ku eedeeyaan kale? Waay markii judgeka uu yiri cuntada hala sii daayo maxaad u appeal garayn weysaa lagu yiri.
Dee adiga qofkii kugu helay, maxaa la dhihi jiray, chance qalad kugu helay uu kugu tiqtiqsana. Maanta Thursday hadda aan kula hadlaya sheekada dhacday waxaa lagu yiri markuu judge ku dhahay cuntada hala bilaabo, Tim Walz maxaa u dhihi weysay no, lama bilaaba? Appeal maxaa ugu dhufan weysay? Because wax kasta markii lagu soo deny gareeyo, 30 days, 30 beri ayaa haysataa aad dacwada ku celisay. Waa ugu celin weysaa lagu yiri. Waa ugu celin weysaa. Wuxuu ku celiyaa ninkan waxaa lagu yiri cuntada us fasax, dadkan ha dhargeen, ha cuneen, ana hadhow kama tajinaayo. Xabad lacaga laguma qabanayo waagaas haddii la waxeen lahaa. Haddana maxaan inii haya sheekahaas mar kale inkaga dhacayay. Kambanigii kale waa la kala qaybsanya badnan. Waxaa u malaynaa dad badan aa soo geli doona. Haddaa xasuusatiin Quality Care, ayakana waa la haystaa. Waa kambaniga kale, newskiisana anaa iniisoo dhammaystiri doona. Waa kan kale haddaa laga xiray asagana cuntada. Sheekaduna fidna cinda gel meeshaasay ka bilaabataa. Markii cuntada la xiro, baaridaa bilaabanaysa. Haddaa laga xiray ayakana wadadii ay naagtan raacdeen raaceen. Ayakana hadday waxay u dacwoonayaan: noo sii daa cuntada, waa ku baryaa, ha u sii daynina, ka qabta. Haddaa kuwa beerta galeen oo beertii 250 milyan ayay beerta ugu jiraan, ha usii daynina, because kan kalena Soomaali baa ka buuxda. Sida 48-da loo soo dhaadhiciya ayakana loo ay u badan yihiin, ma fahamtid? Because kambaniyadu way badan yihiin, hal kambani maa, laba kambani waa Quality Care iyo kan Future Our, maxaa dhahan, Future Our something Our Future, maya, Feeding Our Future dheha qaldin faatuusha. Adiguna xaggee wax u wadaa? Marka badda waa lagu jiraa. Sheekadaasaa maantay soo cusboonayd. Waxaa kaloo cusub oo Tim Walz markii laga soo tago in maantay oo Thursday ah dadkii la xiray ee toddobadaha maxkamadda soo istaajinaya. Maanta waxaa loo sheegayay in la sii daayo oo ay hadhow trialkooda imaadaan, yacni dacwada maxkamadda, iyo inay xabsiga kusii jiraan si dacwadu ay, maxaa la dhihi jiray, bartaa ugu sii socoto. Yacni xabsiga qofku ku jiraa, kadib hadhow xabsiga laga keena oo maxkamadda laga korinaya. Marka max ka soo baxay maana aqrin maantay, laakiin waxaan taaganahay Ilaahay anii fududay. Waxay ugu yaabka badnaa waxay ahayd gabadhii intay baxday laga Talaadadii markii lagu dhawaaqayay in dadkan la judge gareeyey, damacdayna airportka ka duushay. Hameenka airportka Talaada lagu soo qabtay. Alla ceeb badana ee dembi kale waa soo ma ogta. Qofka asagoo cararaya haddii la qabto, dembi kale waay. Waxaa kasii daran wiil kale oo ay 80,000 oo thank you asiisa. Adeer, meeshii $50, $20 ma jirtaya, 80,000 oo waa mahadsan tahay inaa lacagtan 60, maya, waa 6.8 million inaa cuno, waad ku mahadsan tahay. 80,000 ay saartaale wadanka uu ka maqan yahay asagana. Alla maxaa meesha waxa ugu daran, newskan waa inay soo dhammaystiri doona. Waxa ugu daran baa layidhi markii maxkamadaha ay bilowdaan, ciddan FBI sida ay lacagtan ku cadayn lahayd haddii lacala jury la qabtaa layidhi. Jurygaasi markuu fariisto, sida looga dhaadhicin laha ee arrintan loo fahansiin lahaa. Maxaa loo fahansiin lahaya mataqaana? Anaa iniisoo kaafargaraynaya taasna. War dhib badana waa sheekadu, complicated, ma maqlaytid? Waa very very complicated. Marka newskan waa aad buu u daran yahay. Republicanka saas bay u tumanayaan, baqdhe baqdhe baqdhe. Brogaraamada kale a lasoo qabtay taagay inaa lasoo qabta. Wuxuu way badan yihiin, way badan yihiin. Chance dee waa cid chance kugu heshay, chanceka yacni adaa isi siiya, soo maa? Marka saasuu maanta isku soo difaacay. Main pointigaygu wuxuu ahaa Tim Walz, governorka, oo ay ahayd markiisii ugu horeysay oo uu ka hadla sheekada cuntada. Qof kastana madaxa ayuu gacanta haystaa. 250 milyan oo aad tiri cunug baan siiyey. Allah anaa iska horaya. Waxaa layidhi guri aan la soo gelin, maxaa la dhihi jiray, meel yacni qof dukaan yar uu haysto oon la soo gelin weligiis. Waxaa layidhi mindhaa hal qof, laba qof ayaa waxaa dhacdaa layidhi inuu dhaho waa kii ugu yaraayaa 500 oo ciyaala, 500 oo ciyaala yaa, maya, 500 baa yaa, 5,000 oo ciyaala maanta cunto siiya. Waxaa leeyahay xataa lama soo galaa layidhi. Marka Ilaahay amuuraha sahlo. Kolley tani way dhammaan doontaa, kuwa kalaa laga fiirsan karaa. La soco newskaas, Faatuush Family kala soco, subscribe saar, gambaleelka furo, asxaabtaadan la share garay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.